Xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey qiimeyn iyo dabagal ku sameynayay mashaariic horumarineed oo ay guddida hore u bixiyeen, islamarkaana laga hirgelinayay qaar ka mida gobollada dalka, ayaa maanta soo kormeeray dhismayaal cusub oo laga hirgelin doono gobolka Salal. Si gaarana waxa ay u soo kormeereen dhismo cusub oo ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku yeelan doonto magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Ugu horreyna waxaa guddida qandaraasada warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta gobolka Salal iyo madaxda kala duwan ee gacanta ku haya mashaariicdani horumarineed ee laga hirgelinayo magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Tan uun maahayn qandaraasyada aad bixisaan maahayn, xataa waxaan idin leeyahay kuwa kale ee ama hay'aduhu dhisayaan ama cid kale dhisaysana inaad dabagal ku samaysaan ba kolley anuu idinka codsanayaa.
Sheegana siyaasadda madaxweynaha qaranku waxay tahay in mashaariicda dowladdu ay wada gaadho bariya galbeed, gacantan la wada geliyo wixii ka soo baxa cashuurta dadka laga ururiyo. Waxaan ka soo bilownay kormeerkaygan Arabsiyo ilaa Tuseyla. Maantana waxaan ku sugannahay degmada Xariirad ee gobolka Salal ka mid ah. Waxaanu joognaa xafiis loo dhisayo wasaaradda maaliyadda oo laga dhisayo degmada Xariirad. Intaanu soo marnay kormeer ku wadnay wax dhiba mayna arkin. Waxaa kaloo ku jira kormeerkayga inaanu ku qiimeyno shirkadaha qandaraasyada aan siino, hadba say wax u dhiseen inaanu ku qiimeyno. Taana markaan ku noqono xafiiskii aan riboodka aan xereyno, wixii ka soo baxa kulli toole waan iyagana soo saari doonaa.
Arrinkayga waa checking. Checking wuxuu yahay wixii dowladdu bixisay in aad loo jeegareeyo. Waxaana ku soo dhaweynaynaa, ku salaamaynaa golaha deegaanka ee Saylac iyo guddida.
Halkan oo laga dhisay kastankii Xariirad oo la dhagax dhigay, iminkana aqaladii ay socdaan, ee guddiduna hawshoodii ay diyaarsadeen sidii loo dhisay saaska intii laga dhigay waxyaabihii ay soo bandhigeen inuu ninkaa qandaraasqaatihii si fiican uga baxay, taana waan hambalyeynayaa.
Marka hore sidaan wax u bixin jirnay waxa weeye, markaan wax bixinayno waxaanu tartan gelinaa oo aanu ciddii u xaq la siinaa oo sidii u cadaalad badan ku siinaa qandaraaslayaasha reer Somaliland.
Dhankiisa waxaasna halkaasi ka hadlay Barkhad Baashe oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee guddida qandaraasyada qaranka. Waxa uuna ka warramay ujeeddada safarkoodani, isaga oo sheegay in ay tahay qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda horumarineed ee ay guddidu hore u bixiyeen.
Guddida qandaraasyada qaranka ee ugu helinaya safarkan kormeerka ah, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, baha saxaafadda, asalaamu calaykum dhammaantiinba. Safarkaygana wuxuu daaranaa oon kormeerkii aan ku marinay gobollada dalka, gaar ahaan qaybtii labaad oo aanu ku marinay gobollada galbeedka. Ilaa shalay ilaa darrada waxaanu ku maqnaynay xeebta iyo Saylac. Waxaanu soo marnay magaalooyin kala duwan oo mashaariic kala duwan laga hirgeliyey. Looyacdaa ka mid ah, Saylac oo aan shalay joognay ka mid ah, Caasho Caddo dowladdu mashaariic ka hirgelisay ka mid ah. Maanta waxaanu joognaa magaalada Xariira ama degmada Xariirada ee gobolka Salal. Waxaanu kormeernay mashruuc ka socda degmada oo loo dhisay wasaaradda maaliyadda ama kastanka wasaaradda maaliyadda. Ujeeddaduna waxay ahayd uun inaanu kormeerno oo qiimeyno shirkaddii qandaraaska soo qaatay say u dhistay iyo mashruuc halka uu marayo iyo xaaladiisa guud, kuna qiimeyn doono tartamada dambe ay shirkadu geli doonto mashruucana ay fulisay. Waxaan aad u bogaadinayaa xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka degmada si fiican noo soo dhaweeyey. Aadna waad mahadsantihiin. Safariguna intaas daarnaa, maalmaha sii socdana oo soo socdana wuu sii socon doonaa ilaa Boorama, waan gaari doonaa Baka insha Allah.